Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatinle, hibada Eebe ee ballaadhan haddaan hantiyo dhufayto, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aannu kaga hadlanno kormeerkii howleed ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, iyo wafdigii ballaadhnaa ee ka koobnaa xukuumadda Somaliland iyo xubno ka tirsan JPLG da ay ku yimaadeen deegaanka degmada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa kulan ballaadhan la qaatay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, maamulka gobolka, kan degmada Boorama, iskuduwayaasha iyo dadweynaha daneeya arrimaha horumarka. Waxaana ujeeddada kulankaasi ahaa sidii loo hubin lahaa islamarkaasina waxqabadka dowladaha hoose ee maamul daadejinta ee degmada Boorama. Waxaana uu barnaamijkaasi u dhacay sida tani.
Injineer Cabdiraxmaan, wafdigaa oo ka kooban wasiiro, agaasimayaal iyo dhammaan xubnaha kale ee JPLG. Kolley hawsha loo socda horta Boorama waan kusoo dhaweynayaa. Hawsha kale loo socda ee ah mashaariicda, kolley mashaariicda warbixinteeda waana la arki doonaa halkanaan, iyadoo videoya soo dhigi doonaa, iyadoo meel walba waan geyn doonaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Waxaan leenahay kusoo dhow magaalada Boorama. Waxaan leenahay hawshaad u socoto waxqabadkeega insha Allahu waad arki doontaa, iyadoo warbixina, iyadoo araga, iyadoo taabashaa, labadaaba waad arki doontaa insha Allahu. Waxaan kusoo dhaweynaynaa maayarka magaalada Boorama.
Marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keenay innagoo nabad qabna, wafdigeena nabadqab inagu soo gaadhsiiyey kol haddii aynu ku sugannahay hoolkii dowladda hoose. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradiisa, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, qorshaynta, badhasaabka gobolka, agaasimayaasha guud ee ka socda, agaasimayaasha, agaasime waaxidyada ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska championka iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan ku sugan ee aanan magacooga xusin ee salaadiintu ka mid yihiin, xildhibaanada golaha deegaanka ee Gebile ee soo gelbiyey wafdiga, golaha deegaanka ee degmada Boorama, xogayaha gobolka Awdal, xogayaha degmada, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah maanta haddii annagoo nabad qabna, jawiguna wanaagsan yahay, wafdigiinala waa beriistay oo ay saaka ku sugan yihiin hoolka dowladda hoose, iyagoo u socdaa howlgalkii lagu qiimeynayey waxqabadka dowladaha hoose ama JPLG ga, kaasoo gobollada bariga lagu horreeyey. Runtii annaga jaanis baabay noo ahayd oo waanu kasii tabaabushaysanay. Runtii madaxweyne, jaaniska waanu kugu mahadnaqaynaa. Waxaas leenahay jaanis baaba layna siiyaa, hadday wax naga qabyoobaan de waa waxaan anagu sii yeelnay. Taasi waa mid. Ta labaad, sidaa xogeyahuba sheegay, waxqabadkii waxaanu ugu tala galnay kolley maamul daadejintu daalkii ugu horreysay ka bilaabantay malaha Booramay ahayd. Wixii presentationa iyo faaqidaad iyo umuure la dhex gelayo howlaha mashaariicdu qaabka u socdaan, agaasime waaxeedyada iskale hawsha oo presentationka jeedin doona. Annaga muhiimaddu waxay tahay ka maamul ahaan inaan la toosinno wixii tale ay nooga baahdaan, inaanu la tootoosinno. Waxaanan ugu tala galnay maqal iyo muuqaal labadaba inaan idinku tusno, maqalka horreysiino, muuqaalkana la garab istaago oo la yidhaahdo wixii aynu taabanno, wixii la qabtay laynagu tusay hoolka waa inaanu taabanno. Kolley community consultationna waanu samayno, halkan communitygaanu kula kulannay inay baahiyaadka iyo waxyaabaha la qabanayo inay iyaga laftigooga fikir ku yeeshaan, golaha deegaanka iyo deegaamadii wax laga qabanayo laftigoogu. Halkana fikir la isku weydiinayey wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradihii ugu horreeyey ee aanu maamul daadejinta la bilowna, runtii iyagana meel fiican bayna la maraysaa. Qorshaha guud haddii aan dul maro, wuxuun bay noqonaysaa presentationka iyo hadalku marka uu noo dhammaado in laba ayna waddooyinkii iyo dhulka wax ka qabanayn lasoo arko, Dhulka cusub ee aan doonayno iminka inaan wax ka qabanay waddooyinku ka mid yihiinna xadhigga lanooga dhagax la dhagax dhigo, kuwii aanu dhammaystirnayna in xadhigga laga jaro hadduu Ilaahay idhaahdo. Wixii tale iyo tusaalena iyadoo dhammaystiran aanu halkaa ku kala tegno. Iminka waxaan ku si toosa ugu wareejinayaa guddoomiyaha gobolku si uu si official inoogu furo, kadibna presentationkii baa la bilaabi doona hadduu Ilahay idhaahdo.
Kulley hawshan dowladaha hoosaale, dowladda hoose, sidaa uu sheegay maayarka iyo xogayu ayaga, waa uun anagu waa uun ka soo qayb gallay shirka, waana furayaa. Waa dowladaha hoose iyo dee wasaaradaha kale ay khusayso. Marka waan soo dhoweynaynaa waxqabadkaa dhacayna, wixii aanu joognayna waanu dee sheegi doonnaa, waynu isdul taagi doonnaa. Wixii iminka la furayeyna dee halkan aan lagu qabtayba contractorskii lagu siiyey oo ay ku kala guulaysteen. Hal contractor baa ku guulaystay labadii jid ee Hayayaaba iyo jidkii kale ee Faaraxood. Taana goobjoog baanu ka ahayn, kuwa hore dhammaadayna waanu joognay. Marka anigu waan furay.
Haddaba waxaan idin weydiinayaa un markaa su'aal ahaan, cashuurta idin soo gashay ee sanadkan ee aad maxayday local revenue-ga amba dhaqaalaha degmada idinka soo galay, ma hoosu dhac baa ku yimi mise inteebaa idin kordhay? Hadday idin kordhayna, percentagekii ma noo sheegi kartaan?
Na weydiiyey Injineer Jeceer, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Cashuurtu sidaynu ognahay, cashuurtu waa miisaaniyadda waxa laga odorosaa sanadkii hore siday ahayd, hedharkii la sameeyey maxaa kordhay, maxaa halkiisii taagan, maxaa weliba halkiisii haddana dhaafay. Miisaaniyadda dambe waxaa lagu salaynayaa hedharhka halkiisii dhaafay kordhin baa lagu samaynayaa. Kuwa halkii dhaafi waayey ama qabsoomi waayey, waaye ay u qabsoomi waayeen ayaa iyadana la isweydiinayaa. Haddii markaa challengekaa wax laga qaban karo, waxa weeyaan in wax laga qabto oo la yidhaahdo okay halka, haddii ayna waxba ku kordhi karina halkaasaa lagu daynaya. Markaa muhiimaddii waxa weeyaan dakhligu kor buu u kacay, waanan kordhina miisaaniyadda. Hadduu la yidhahdo miisaaniyadduna waxa weeyaan sanadba sanadka ka dambeeya way kordhaysaa. Wuu waayo waxaad ka qiyaas qaadanaysaa hidhkee kordhay, intee ayuu leeyahay, percentage intee leeg buu kordhay. Marka waxa weeyaan 12%, 12% ayay miisaaniyadda kor u kacday. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Fara badan walow aanu lacagta ku baxday totalkeedii noo sheegin, laakiin mashaariic aad u fara badan bay ayay qaarna fuliyeen, qaarna iminka u qorshaysan yihiin. Waxa marka ay noqoto baahiyaha bulshada, iyadoo aan filaya inay qorshaha iyo ay ku fadhido waxay xogtii laga soo ururiyey bulshada, waxaad mooddaa inay u badan tahay mashaariicdu inay u badan yihiin degmada gudaheeda, waxaan jeedaa magaalada, oo aanay aad uga dhex muuqan qaybihii kale ee hoos imanayey degmada. Marka bal taas maxaa raacdeen? Seebaa ugu qaybiseen? Percentage intee leeg baa meelaha kale ee tuulooyinka iyo ka fulaya, intee degmada? Qorshayaasha taas waxaan ficnaan lahaa inaad noo sharaxdaan. Ha ta kale waxaan kaloo idin weydiinayey, waxa shir muhiima ayuu sharaxay oo ku saabsan markii koowaad la qabtay oo laysu imanayey, heer degmo lagu qabtay, oo dhammaan qaybiha kala duwan ee adeega bixiye ay ka soo qayb gelayeen iyo hay'ad kala duwan. Shirkaa laftiisu muhiim buu ahaa. Sida mashaariicda oo kale, waxyaabaad ka dhawaajisa waxaa ka mid ah in mashaariicdii qorshihii la iswaafajiyey oo qolo walba la ogaaday maxaa hayadii, adigu maxaad haysaa, maxaad dhigsasaa, iyadoo qorshihiini laga duulayo. Marka ma u bandhigteen qorshihiini DDF-ka? Sideeba arrintaasi ay idinla qaateen hay'adaha kale ee runtii aan mashruuca JPLG ka baxsan in ay idinla shaqeeyaan? Shirkaa laftiisana faahfaahin haddii aad ku sii dari kartaan aad buu fiican yahay. Waxaan kaloo ku darayaa mashaariicdan dowladda hoose fulinaysa iyo dhammaan iyo kuwan budgetka waa sheegteen mid walba halka ka imanayso iyo cidda qabanaysa. Marka qandaraas baa la bixiyey oo lagu guulaystay, waa arrin muhiima oo aa shalay bixiseen. Marka dhammaan mashaariicda o dhan qandaraasyada iyo processka nidaamka procurement-ka marisaan aa barateen, mise qaar ka mid ah baa ku isticmaashaan?
Su'aasha haddaan ka horreeyo, tan maxaad mashaariicdu magaalada gudaheeda ka muuqdaane maxay bannaanada u gaari waayeen? Runtii kolley markaa wax la qabanayo qorshaa la sameeyaa, qorshahaasina wuxuu leeyahay baahi, baahida haddana lasii kala doorbidaa, baahida ugu liidata baa mar walba la doortaa. Runtii mar walba horta maxay inay baahida ugu liidatay waxay taallay kuwa magaalada oo aad uga baahi badnaa, sababtoo ah way ka population badan yihiin, way ka population badan yihiin. Marka anagoo populationka u eegna iyo baahida xoogga bay mar walba maxay inaan aan u doorbidaynay. Runtii waa runtaayo way noogu jiraan iminkada lafteeda.
Waan ka wada hadlnay iskuduwaha caafimaadka magaalada kornayaasheeda, waanu ka wada hadalnay inaan wax ka qabanno, wayna noogu jirtaa hadduu Ilaahay idhaahdo kuwa wax ka qabanna iminkay noogu jiraan. Tan aad ka multisectoral coordination meetingkii aan qabanay, aan isku yeedhnay dad kala duwan, waa run, nin walba wixiisu soo bandhigay, waan la share garaynay, waana ka wada soconnaa. Khaas ahaan labada hay-adooda HBA iyo Save the Children ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Labada aad baan uga wada soconnaa. Waxaan isla eegnay waxay u hayeen iyo annaka waxaan u haynay. Tusaale ahaan oo kale, iminka HBA waxay ugu tala gashay in ay soolaro u samayso maxadeenay MCH yada soolaro u samayso. Annakuna qorshahaygii hore waxaa noogu jiray soolaro qayb ka mid ay ahaayeen. Markaa HBA waxaan isla eegnay inaan iswaafajinno arrintii soolarada, oo waxaa noo qorshaysan saddexda MCH ee bannaanka, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaan soolaro ku wada xidhno oon iska kaashanno annakii HBA. Su-aasha saddexaad, procurementka. Kolley dee sidaad wada arkayseen, markaan hawl qabanayno procurementka waan marinaa. Kolley waa ka markhaati Khadar iyo ciddii maxadeenay aan reportka u geynay, waa ka markhaati. Kolley processkii lanoogu talagalay waan marnaa baan u malaynaya inta u badan, haddayna wax naga qaldan, laakiinse waan marnaa inta u badan.
Marka su-aasheedu waxa weeye, qorshe nooc baa inoo yaalla si aynu ila dhiirigelintii magaaladii iyo waa u baahan yihin labadiiba. Dadka inta badanna waxbay joogaanba magaalada. Qorshe nooc maa kaa inooga yaalla? Su-aasha labaad isweydiinaya waxa weeye, qalab baad soo bandhigteen, waxaad tirahdeen waxaan bixinaynaa kuraas iyo kombyuutarro iyo fotokobiyo. Kuwa laftooda waxaa fiicnayd dee in tirada la ogaado oo imise iskuul baad doonaysaa inaad kuraas geysaan, waa imise kursi, waa imise miis, waa imise kombyuutar. Taa lafteeda waxay u yeelaysaa macno badan waxqabadka oo muuqda. Kulli taasaan jeclaan lahay malaha la faahfaahiyo.
Wasiir Cumar aad iyo aad buu mahadsan yahay. Su'aal faahfaahsan buu ka hadlay. In fact, waa run, waa inaynu miisaannaa marka hore maxaad qaban karaysaa, maxaad gaadhi karaysaa, dhaqaalahaaga iyo qorshahaagu siday isku waafaqsan yihiin. Waxaynu wada ogsoonnahay JPLG ga laftigiisu sida uu ku soo bilaabmay iyo processka uu soo maray. Marba marka ka dambaysa wuxuu soo gaadhayey tadawur ayuu soo gaadhayey oo wuu soo kacayey. Waxay ahayd qiimayntii koowaad iyo itaalkeennu halkuu gaadhi karaa bay ahayd tani. Laakiin mar kasta oo ay miisaaniyadda degmadu kor u kacdo, waxa kor u kacaya kabista iyo gacan ku haynta ama gacansiinta iskuullada ama adeegyada kale ee ka baxsan magaalada ama gudaheegaba inaannu kordhinno. Taas horta waa inoo qorshaysanto. Waxaannu ugu talagalnay kolba itaalkaygu halka uu marayo inaannu iyadana ku salayno, annagoo ka duulayno oo mar walba ay bartilmaameed noo tahay berri ka maalin marka aannu la wareegno hawshan, ma ilan wixii o dhan baa soo wareegaya, ma waxay noqon doontaa waxaynu wada hayn karno mise waxay noqon doontaa waxaynu culays badan dareenno? Iyada laftiga ma doonayno inaan speed ku dhaqaaqnay, waxaanu doonaynaa si hoose oo gradually inaan u soo tallaabsanno. Runtii waxaan ugu talagalnay. Su'aasha kale, agabka aanu u qaybinayno, kolley waxbarashadii iskuduwaha joogo kolley waan ku wareejin doonaa waxaanu iyo talookaas weydiinay. Laakiin aanu markaan ka jawaabo wixii aanu u qorshaynay xagga caafimaadka oo kale, 10 MCH ayaa waxaan ugu talagalnay inaan solar systemkii u dhammaystirno, waayo ijiiniyo waxaasa isticmaalaha hada jeer shidaal iyo waxyaabahaasa kharashkoogu inta badan waa magaalooyinka aanaan lahayn laydh caadiya, inaan siino solarkii si ay uga baxaan culayskan badan ee ijiinkii yaraabaa ka xumaaday ama caynkan. Waayo waxaanu geynay TV-ya la geeyo oo dumarka wacyigelin laga siiyaa, hooyooyinku si ay u fahmaan umulisada iyo systemka naasnuujinta iyo carruurta waxyaabahan. Markaa inta ay halkaa fadhiyaan TV-ga ay daawanayn, de wuxuu u baahan yahay light lagu isticmaalo. Marka waxa weye solar systemkii 10 MCH oo min shan xabe ah ayaan ugu talagalnay. Markaan eegnay capacityga lightka ay u baahan inta kilowada ay u baahan yihiin, ayaan ugu talagalnay 10-ka MCH 10 xabe inaan ku qayb. Hay-adaha nala shaqaynaya ama arrimahan involved ku ah waxaa ka mid ah SCF iyo HBA. Kulan baanu yeelannay si guudna waxaa u jira kulan guud oo regional level oo barasaabku hogaaminayo oo aan ka ilaalino mashaariicda overlappingka ama isku duldhacaya lagaga ilaaliyo, oo la yidhaahdo okay, halkaa ayaa intervention ayaa wax ka qabanaya, MCH kale ayaa wax ka qabanaya. Haddii kan laga qabanayo oo xaddii oo kale wax la siinayo ama sheedheer oo kale in ay Save the Children ku jirto, dee HBA inay gasha maaha. Waa waxyaabaha meetingkaasi au naga daweeyey bay ka mid tahay.
Laba arrimoodoo mid waxaa soo qaaday ahayd Muxuu aha Jiciir oo nacam waxbarashadu may la kordhaysaa? Waxaan qabaa way la kordhaysaa xagga dee dakhligii dowladda hoose ay siinaysay. Tusaale ahaan, iminka lix iskuuloo cusub baa ku soo biiray. Lixdaa iskuul waxay leeyihiin waashmaankii iyo nadiifisadii, intiiba iyakaan dee aan saarnay. Xagga kororhkeygii baa ka jira. Ta ugu badan la isweydiinaya, xataa wasiiru ka dhawaajiye, 50-kan incentive-ka ah waxaanu u qorshaynay dhammaan maamulayaasha dugsiyada, sababtoo ah maamuluhiyo macallinkii isku grade bay yihiin. Si ay u noqoto dhiirigelin maamulaha ayaan top up uga dhignay. Markaa inta soo hadhay dhowr macallin oo kuwa ugu shaqada badan leh ayaan markaa gelinaa. Waxaa kaloo sanadkan halkan oo ugu wanaagsaneed xagga waxqabadka dowladda hoose, iskuul ay ku dhacday dabaylo tulli oo kale kale kama muuqan oo markiiba ay dayactir ku sameeyeen, iyo wasaaradda waxbarashada iminka miisaaniyaddii kordhisay dowladaha hoose. Taa lacagtaas markaa aniga igu soo dhacdo waxaan si toosa ugu wareejiyaa dowladda hoose, laakiin waxaan leenahay activity-yada wixii aanu ku qabanaynay baa cad, oo waxaa ku jirta kormeer baa ku jirta, kuraastii, koobiyadii, oo wixii aanu soo qorshaynay.
Waxaan weydiin lahaa, waxaan jeclaan lahaa inaan su-aasha weydiinaya waxaa ahayd su-aal aan clear ii noqon markii in fact waa la soo qaaday. Marka waxa weeyaan, hadda waxaan ogaaday in dakhliga Boorame sanadkan uu mataqaan kordhay 12% oo waxqabad fiican, inuu kasii kordhana waan jeclaan lahay. Marka waxaa jirta marka la sameynayo JPLG-ga, waxa weeyaan wuxuu leeyahay habab iyo process wax loo maro oo LDF-ka ku cad. For example, sanadkan Boorame waxaa u badnaa xagga infrastructureka waddooyinka. Waddooyinkuna markaa waxay soo gelayaa in marka la sameynayo dabeedna contractyada iyo procurementka la bixinayo in cid fiican dee loo doono, oo taa waa la dee la control ah. Haddaba si mataqaan activity-ga kale imika aad dhaqaale ku samaysateen uu u maro habkaa processka loogu talagalay ee JPLG waay aragnimada leeyahay, ma ku bixisaan waxaan procurementka habkan san aad u marisaan JPLG oo kale, mashaariiciina kale gaarka ah ma u marisaa?
JPLG gu bixiyo iyo jidaadka ay dowladda hoose bixiso isku si unbaa. Guddi waxaa jira agaasimayaal oo guddiga qandaraasyada la yidhaha, uu xoghayuhu isagu guddoomiye u yahay. Guddigaas waxa weeyaan xubnaha agaasimeeya waaxeedyada dowladda hoose, kuwaasaa u fadhiista iyo procurementka iyagaa u fadhiista, iyagaa kala saara. Waxaa la eegaa mid walba liisankiisa howlaha guud iyo ka dowladda hoose. Waxaa la eegaa profilekiisa o dhan baa la baadhaa, injineeradiisaa la eegaa. Waxaa loo bixiyaa sidan JPLG ga si ka adag ayaanu u bixinaa annagu. Process kasta waa la maraa, oo xataa waxaa la eegaa bal kambanigan injineerkiisaa la eegaa inuu soo shaqeeyey, xataa kambanigu inuu soo shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay wasiir, JPLG ga sida loo bixiyo si ka fiican ayaanu u baadhnaa oonu bixinaa.
Kolley wax badan baa laga warwarramay meeshan maanta oo uu soo bandhigay guddoomiyaha meeyarka degmadu. Annaguna waxaan u soconnay waxay ahayd uun indhaindhayntahay wixii la qabtay iyo wax la qaban doono si loo dardar gelin lahaa. Kolley waxaanay qabteen degmooyinku wax ka badan baa laga rabaa inay qabtaan, oo mashruucan JPLG gu inuu baxo dadka tuulayaasha bannaanka ayaa horta aad ugu fiicnaan lahayd, anu saan is leeyahay, ama laga rabaaba oo degmada gudaheedu ay waxay cashuurta dad ka qaado ay isku filaysiiso, degmooyinka bannaanka ay u saarto ayaa kolley inay sanadkan weliba ku darsadaan inay ku bilaabaan baan jeclay. Taasi waa taas. Waxaas aynu arkayno iyo waxaasoo faa'iide laga sheekaynayo waxa laga gaadhay waxa weeyaan ama lagu gaadhay waa amniga iyo nabadgelyada. Haddii aanay nabadgelya jirin oonu amni jirin, waddana lama dhisayo, iskuulla lama dhisayo, malcamada lama dhisayo. Waxaa lagu gaadhaya waa nabadgelyada. Markaa horta degmadan Boorame waxaan aad ugu boorinayaa inay amniga aad u ilaaliso si ay waddooyinkaasi ugu sii socdaan iyo gobollada kale dalkaba amniga ay ugu sii socdaan. Waxaasi wakhtigoo iska gooban kolley haddii la hadhaa sanadkan bilowgiisana dowladaha hoose kolley sidii hore ma ahaanayaan. Iminka xisaabtan dhabaa imanaya oo lala xisaabtamaya sanadkan, oo kolley wasaaradda arrimaha guduhu si gaara imika waxu diyaarinaysaa oo ay dib ugula xisaabtanto golayaasha deegaanka iyo maayarada gobollada iyo degmooyinka, maadaama ay muddo badan joogeen. Iminka si ay hawl waxaase wadaa wasaaradda arrimaha guduhu si ay dib u qaabayn lahayd qaabka xisaaboodkooda iyo maxaa loola socon lahaa ama loola mar kasta looga warhayn lahaa, bil ama 3 bilood ha noqoto ama bil naba ha noqoto. Kolley wixii hore waxbaba iska bedeliyo, sanadkan 2020-ga xisaab cad oo kala imanaysa haddii la idhaahdo. Iyagaa maayarka ayagaa la doortay, laakiin xisaab baa xaq loogu leeyahay. Kolley wixii wax ka bedel baa magala keeniya haddii la idhahdo sanadkan bilowgiisa, haddii la idhaahdo. Taasoo dee xukuumaddu ay ku hogaaminayso madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ayaa abowgiin wasaaradda iyo wasaaradahoo dhanba.
Waxaan iminkana ku soo dhaweynayaa, kolley hadal badan meelo goobo kale waynu tegaynaa oo iminka kormeerkii waynu tegaynaa goobaha, hadallo badanna waynoo hadheen. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka howlaha guud Cabdirashiid.
Waxaan u kacay laba arrin oo mid guud ah oo halla Boorama aan ka odhanayo, halla aan maayirka ka odhanayo. Boorama waxaan ka odhanayaa, tusaale waxaan u soo qaadayaa dadka Badhan deggan iyo dadka Laascaanoo deggan iyo dadka Buuhoodle deggan ee soo guuray ee Boorama deggan. Haddii la tiriyo cid tirin kartaa ma jirto. Wixii keenayna waad garanaysaan in reer Badhaneed iyo reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood soo guuraan oo halkan ay degaan. Waxa keenay waad garanaysaan, waa horumarka Boorama yaalla, waa nabadda taalla, waa aqoonta taalla. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu anana saa na gaadhsiiyo. Marka Boorama laga hadlayo, waxaa xaqiiqa saddex gurmad oo Boorama samaysay oo ah in dadkii dhulkooda walaaqa ka dayn waayey ay soo dhoweeyaan oo ay Boorama degaan si nabada oo weliba aan lagu kala soocayn Boorame. Waxay sameeyeen Boorame saddexda meelood aan sheegayo oo Badhan iyo Buuhoodle iyo ay u horrayso Laascaanood, macallimiinta joogta 40% waa reer Boorame. Waxa keenayna waad garanaysaan. Taasi waa taa. Kolley dadku markay wax badan haystaan iyaguma muuqatee, dadka iska luuluufka ku jira ogaada. Soomaalida waa caadadeeda. Annagu waa ognahay Boorama waxay ku sugan tahay. Reer Boorama inay is ogaadaan baa wanaagsan. Haddii tacliin loo kacayo, haddii martigelin loo kacayo, haddii cilmi loo kaco, dhulka loo aadaya baa wanaagsan. Inay ogaadaan baa wanaagsan. Waana ogyihin baan filayaa. Annana Ilaahay waa ugu mahadnaqaynaa. Halka kale waxaa weeye Saleebaan maayarka. Saleebaan maalintii xilka loo kala wareejinayey maayarkii hore, waxaan ahaa ninkii xilka u kala wareejinayey. Maayarkii horena wasaaradda howlaha guud unbuu oo kaluu noo ahaa. Isagana iminkana intaasaanu ka rajaynaynaa, horeyna intaasaan uga rajaynayna, horeyna intaasaan uga rajaynayna. Waxaan odhan lahaa oo ereyga aan Saleebaan odhanayaa uu yahay, Saleebaanow, horumar badan baa halkan ka muuqda oo aad ka shaqayseen. Conflictka, yacni isqabadka iyo dhibaatada ugu badan ee Somaliland ka jirta inuu dhulka yahay waad ogta. Booramana inuu la mid yahay oo aanu ka duwanayn Hargeysa waad la socotaan. Magaaladu waxay u baahan tahay in master plan loo sameeyo. Waxaanu ka samaynay Wajaale, waxaanu ka samaynay Wajaale, oo waxaanu ka samaynay Laascaanood, oo waxaanu hadda ka wadnaa isaaka ka socotaa Gabiiley. Laascaanood 30% bay bixisay lacagta master planka ee aanu ka wadnay. Gabiilayna 80% bay bixisay. Saakana waa laga wadaa. Waxaad waddo fidinayso iyo Boorama agagaarkeeda iyo dhulkeeda wuxuu ku sugan yahay waa loogyahay. Sida aad kuraasta u samaynayso ee haddii beedanka leedahay JPLG ga wax ugu biirinayso, waxaan kugula talin lahaa, in badanna waa kugula xashaqaye oo waa kugula faqaye, Boorama u adkaysan mayso inay balaan la'aato. Siday u socotana waad ogtihiin. In arrinkaa dib isagana waad la jecel.
Run ahaantii waxaa sharaf noo ah inaannu ka soo qayb gallo ama aanu u soo kicitinno in qiimeyn lagu sameeyo halka uu marayo iyo heerka uu gaadhsiisan yahay nidaamkii maamul daadejinta. Kormeerka waxaanu ka soo bilownay, waxaanu ka bilownay Berbera iyo Sheekh iyo Burco iyo Oodweyne. Maanta waxaanu joognaa Boorama, waxaa noogu xigi doona Gabiley iyo Hargeysa. Xaqiiqaduna waxay tahay, kow, inaanu horta aanu soo ogaano maxaa la qabtay ee qorshihii hore ka hirgalay, maxaa la rabaa in la qabto sanadka soo socda ee qorshaha cusuba, iyo maxay yihiin dhibaatooyinka iyo carqaladaha hortaagan ee nidaamkan maamul daadejinta iyo daadejinta adeegga ay bixinayaan muxuu ahaa wasaaraduhu halka uu ku dambaynayo.
Wasaaradda caafimaadku 2015, 16 ayay bilowday daadejinta adeegga caafimaadka. Waxaa lagu bilaabay saddex degmo oo ahaa Boorama, Berbere iyo Burco. 2018na waxaa lagu daray Gabiley. 19na waxaanu heshiis kala saxeexanay ee Hargeysa. Waa shan degmo. Shantaa degmo marka la isku geeyo, waxaan aaminsannahay in adeeg bixinta caafimaadka ay saamayn weyn ku yeelatay in la soo daadajiyo oo wasaaraddu na ay wax ku kabto, mashruuca JPLG oo UNICEF ka tahay hormuudna ay wax ku darto, dowladaha hoosena run ahaantii marka laga hadlayo ay geliyaan waxa annagu aanu ku kabno iyo mashruuc wuxuu ka kababa in aad iyo aad uga badan oo ku bilaabmaysa. Arrintaasi waa guul. Waxaananu aaminsannahay oon la qabaa in saamayntii ay ka hadlayeen, oo ama ha noqoto in adeeggii caafimaadka la fidiyo, ama ha noqoto in adeegyo cusub lagu daro, ama ha noqoto in dadkii ka shaqaynaya adeegga caafimaadka la siiyo gunno si ay u dhiiradaan. Waxaan aaminsanahay arrintaasi marka la isku wada geeyey inay guul inoo tahay, in isbeddel uu ku imanayo adeeg bixinta. Qodobka ugu muhiimsanna waxa weeye, waxaynu ku jirnaa tababar oo ah in dowladda dhexena ay adeegyadoo dhan iska wareejiso, dowladaha hoosena ay isku diyaariyaan in ay yeeshaan xirfaddii iyo qorshihii iyo awooddii ay kula wareegi lahaayeen dhammaan adeegyada. Tijaabadiina marka laga hadlayo, run ahaantii waxaa muuqatay in wax fiican laga aynu ka qabannay. Qodobka afraad ee muhimkii waxa weeye, islaahay wuu ka muhiimsan waxan oo dhanba, waa inaynu ilaashanno xirfadda iyo aqoonta. Iminka waynu arkaynaa agaasimo waaxeedadii ayaa qorshihii gacanta ku haya. Waa maamul daadejintii degmada la keenay oo maamulkii degmaduna ugu sii daadejiyey agaasimo waaxeedadii. Arrintaa waxaanu codsan lahayn in la ilaaliyo kaydka aqoonta ah oo aynu ka ilaalino inu kolba qofkii tababarka qaatay in la bedelo oo qof kale uu yimaado. Taasina waxay nagu keenaysaa in aqoontii aynaga ay meesha ka baxdo oo saamayntii aynu doonayno meesha aanay iman. Qodobka u dambeeya waxa weeye, waxaan leeyahay Maayar Saleebaan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anuu shakhsiyan waxaan aaminsanahay dariiqa marka la hagaajiyo, waxaa la hagaajinayaa inuu qofku adeeggii caafimaadka iyo iskuulkiina si fiican u gaari karo. Oo de haddii iskuulkii iyo MCH kii aanu jid fiican lahayn, ama aanu jirin muxuu ahaa nal fiican aanu jirin, ama ammaanku aanu hagaagsanin, waxa laga yaaba adeegyada haddii si kasta loo hagaajiyo dadku inaana gaari karayn. Horumarkuna ma kala maarmo, uu isku wada xidhan yahay. Laakiin waxaan odhan lahaynuun marka wax la qorshaynayo, qorshaheennu inuu noqdo uun qorshe meelaha ugu liita adeegga, ama ha noqoto gaadhidiisa, ama ha noqoto fidintiisa, ama ha noqoto in markii horraysaba la aasaasaye inay noqoto sida loo kala ay deegaanadu u kala baahi badan yihiin. Qodobka u dambeyn kaga baxaya waxa weeye, waxaynu joognaa sanad dhammaadkii, waxbaynu qiimaynay, qorshana dowladda hoose way noo sheegtay. Waxa kaloo ay cayimeen korarhka ay ka fikirayaan inuu noqon karo ama uu ahaaba cashuurta soo gelaysa degmadu. Waxaan leenahay uun maayar, dee haddii adigu aad sii joogto iyo haddii cid kale timaadaba, taariikhdu waxay qoraysaa un ciddii wax qabatee. Qorshayaasha iminka aynu samaynayna aynu ka bilowno sanadka bilowgiisa, ciddii kale ee wax ku daraysana aynu weliba aad baan u bogaadinaya inaad bilowdeen multisectoral coordination meeting, oo ah in waaxaha kale ama hay'adaha ha noqdaan ama wasaaradaha kale inta la shiro la isweydiiyo qorshaha degmada maxaa lagu darsan karaa, maxaa laga ilaalin karaa inay isku dhacdo. Arrintaasina waa arrin muhiima, taana lafteeda in la joogteeyo oo 6dii biloodba mar la eego oo dib loo qiimeeyo, taasna waanu ku talinaynaa. Dee sidaad arkayseenba, su'aalaha la isweydiinayaana waxay sheegayaan in la isla xisaabtamayo, inaynu jecel lahay in wixii aynu wada qorshaysannay inay noo qabsoomayaan.
Intaa mashruucan amba kormeerkan waxaanu ka bilownay magaalada Berbera, Burcaa ku xigtay, Oodweyne, Boorama waa tii afraad. Dhammaanba sidaa maayirkaas waxnu maayir walba u hadlay, maayir walbana wuxuu sheegay qorshihiisu wuxuu yahay sanadka soo socda oo kaleer ah. Kolka horta dhammaantoodba horta Ilaahay hala qabto, ha u fududeeyo maxay yahay qorshahooga. Kolkaa waa maamul dejin. Anugu kolkan wasaaraddii waxbarashada ahay, imiga halkan shan mashruuc, shan iskuul alaab baa loo sameeyey, shan dhowr iyo 130 shaqaale hoosaadna mushaar baa laga siiyaa dowladda hoose, 50 macalinna incentive $50 ah ayaa la siiyaa. Kolkaa waxa weeyaan dee waad garanaysaa, shaqadii haddii wasaaradduun taallo ma soconayso, laakiin way fududaatay. Wasaaraddii bay ka timid, gobolkii bay timid, degmadii bay timid, maayirkii baa loo dhiibay. Maayirka waa kaa intanuu dhiibna in leeguma ku daray amba in ka badanba. Kolkaa shaqadiina way soconaysaa, way fududaanaysaa, kormeerkiina waa hagagsanaanaya.
Waxa weeyaan lacagta, waxa weeyaan waan weydiiyey inanka kolkaan midba warjudhiiba maskaga shubtaa baan idhi inanka kormeeraha maayarka amba dowladda hoose. Haayo, waan u dhiibaa buu yidhi. Maayarkuna waxaan filaya inuu kugu soo wareejiyo. Kolkaa waxa weeyaan dee dhinaceenna haynu ka eegno, hareeraha la iska taago, mashruuc yuuna inaga fashilmin, dee waxba aynoo kordhi kolkaynu hagaajinaba.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo kulankaasi ka hadlayey ayaa kula dardaarmay inay labanlaabaan waxqabadka maamul daadejinta ee dowladaha hoose iyo hay-adaha la shaqeeya.
Waxaa maanta kolley runtii sharaf weyn noo ah inaan joogno degmadii Boorama, iyadoo aan ku jirno socdaalkii sanadlaha ahaa eenu loogu kuurgelayay ama lagu kuurgalaynay mashruuca JPLG-ga iyo maamul daadejinta degmooyinku ka socdo, in lagu kormeero ama la ogaado halkuu taagan yahay, wuxuu qabsoomay iyo wixii ka qabyo ah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ilaa inta degmeen soo marnay in aan isleenahay wixii laga doonayay 80% bay gaadheen dadku, degmooyinku siday doonaa u kala horreeyaan. Dowladdii hoose ee Booramana runtii aad baan waynu ka dhegaysanay isbeddelka uu ka muuqdaa ay ku qaateen tababarkii JPLG-ga iyo in maamul daadejintii labadii qaybood ee u horreeyey ee lagu soo daadejiyey oo ah caafimaadkii iyo waxbarashadii inay tallaabo fiican la qaadeen. Mashruucan asalkiisu wuxuu ahaa, saa la sheegay, waa kow awood waxa uu intii sano ee hore uu soconayey, 10 sano hore iyo sanadkan iminka qaybtan ku jirno wejigii saddexaada, waxaa awoodda u badnay 8dii sano hore ahayd oo la dhisaya awoodda dowladaha hoose. Waxaa loo dhisayana qaabka ay ugu adeegi lahaayeen dadka ay doortay iyo sida adeeg hufan u gaadhsiin lahaayeen mujtamacooga. Waxay laga dhisay xag xisaabeed iyo xag maaragtay maskaxeed iyo xag maamul, dhan walba waa laga dhisayey. Degmada Boorama waxay degmooyinkii ugu nasiibka ugu hor helay, labadii degmo u horreeyey lagu bilaabay bay ka mid ahayd, iyadiiyo Berbera. Maamul daadejintuna waxay markii 8 sano uu socday mashruucu, wejigii labaad, 5tii sane dambe wejigii labaad, markii 3 sano la marayo ayaa maamul daadejintan la bilaabay. Haddaba in la tijaabiyo, mar haddii awooddii dowladaha hoose la dhisay, in la yidhaha bal adeeggii xagga sare yaallee wasaara dowladda dhexe haysay in loo dhaadhiciyo dowladii hoose si dhibaato badan oo taallay looga maarmo. Waxaa ka mid iminka dhibaatooyinka laga maarmay ama ka dhex baxay meesha, markay shaqaale hoosaadka caafimaadka iyo waxbarashadu ay ku xidhnaayeen dowladda dhexe, waxaa laga yaabaa intan halkaa ku qoran imika inay dowladda payrollka dowladda dhexe ugu jiri jireen kala badh iyo wax ka yar. Laakiinse markii loo soo dhaadhiciyey dowladda hoose, waxaa la gaadhsiiyey in cid kasta oo iskuul ilaalinaysay ama nadaafadiis ka shaqaynaysay ama caafimaadka ka shaqaynaysay, shaqaale hoosaadkii in dhammaantood la wadageliyo, la wada shaqaalaysiiyo. Waxyaabaha faa'iidada keena ka mid tahay oo maanta iskuul waashmaan jooga iyo caafimaad nin ilaalinaya iyo nadiifisa midna unun maanta in degmooyinka inta badan aanu bilaabo shahar ayna hayn. Taasi faa'iidada ay keenta bay noqoto marka la isku soo daray dhaqaalihii dowladda dhexe, dowladdii hoose ku dartay, hay'adihii naga caawinaya oo weli ina tababaraya oo leh sidaan awoodda hawshaa aynu dee mustaqbalka ula wareegi lahayn ina tababaraya, ilaa aqoontii maca dhaqaalihiina la garab socda, oo idinka ka arkayey in ay tahay lacagtaasi lagu caawinayo ama lagu dhisayo ama lagu dayactirayo iskuulladii iyo caafimaadkii inay saddex qaybood ka imanayso: qaybtii mashruucii JPLG-ga iyo qaybtii dowladda dhexe oo soo dhaadhicisay oo ilaa walba iyada waxay bixinaysa bay soo dhaadhicinaysa dowladda dhexe, iyo dowladdii hoose oo wax ku daraysa. Saddexii marka la isu geeyey, waxay noqotay in adeegyadii hoose laga kaaftoomo oon mar walba aan dowladdii dhexe aan la sugin. Waxaa kaloo faa'iido badan keentay in dugsi markay dhibaata ku dhacda dabaysha jiingad ka qaado, dee waxay ahaanaysaa iskuulka Ceerigaabo ama iskuulka Looyacaddo in dowladda dhexe laga sugo. Laakiinse maanta waxay ay adeegani faa'iido keenay maamul daadejintu inay degmadii markaa ay kolkaaba ay gaadho oo iyadoo ay maaragtay Dhibaatadii dhacday wax ka qabato, dabayshii waxay dhibaatay geystay markaaba ay beddesho. Waana mas-uuliyad runtii loo baahan yahay in halkaasi laga sii adkeeyo oo dowladaha hoose waxaan lagu tababaray cilmiga inay isgarab dhigaan maahina, waa in sidooda looga shaqeeyo. Waxaan qabaa laba su'aaloodoo halkani waxa laga weydiiyey dowladda hoose inay iska yar garab martay oo waxay muuqanaysa waxa la qof markuu warkiisu cad yahay ama arrinta sideeda loogu dhaqmay, jawaabtu si yaroo cad ba u baxdaa. Iminkase si yaroo yar waan u malaynayaa iyo waan u futuudayaa ayay noqotay. Guddoomiye Saleebaanow, kaama shaqaynayso procurement. Dowladda lacagta aad bixinaysaa waa lacagtii hantidii dadkan lahaayeen. Kaama shaqaynayso cid aad iska yarsiiso, kaama shaqaynayso. Waa in sidaa bannaanka loo dhigay ee mashaariicda kale loo bixinayo, wixii hantida dowladda hoosena waa inay martaa mashruuca procurement, waa inay martaa. Wax badan baa kaa qaldan. Waxaan qabaa faraskii caddaad fuushay maalintii wax lagu wareejinayo halkaa, waxaan raacayaa wasiirkee, aad buu u gaabinaya faraskaagii wuu soo gaabinayaa. Sidaa uu wasiirka xubinku sheegana, xisaabtan cad baa soo socda, xisaabtan cad ayaa sanadka cusub soo socda. Haddii layna yidhi yaan la bedelin oo dowladdii dhexayna yar xidhay maayaradayo ay yidhahdeen waa iska joogaan raggu, maaha macnaheedu inay xisaabtana laynla xisaabtamayn. Maayarada dhammaantood waa lala xisaabtamaya. Hadduu joogo Ceere Gaabo iyo hadduu Boorama joogo, waa lala xisaabtamaya. Waxaa lagula xisaabtamayaa waxaanu hayaa waa hanti ummadeed. Hanti isagu iska leeyahay maaha, hanti saaxiibadii keeneen maaha, waa hanti ummadeed, waa lagu xisaabtamaya. Nin walbaba hadhow yeenan bari kolkay wax kugu soo baxaan qayle iyo qabyaale waxba ku tari mayso, runtay tegaysaa. Marka waxaan leeyahay nin walbaba, guddoomiyaashu iyo meeradu, nin walba ha isilaaliyo, ummadda waxeeda ha dhowraan. Haddii xitaa haddii binaadam wax kaa qaban waayo, Ilaahay baa wax kaa qabanaya. Waxaad ummadda ka garamariso waddadeeda, guddoomiyeyaal iyo nin kastoo mas-uula qaranka Somaliland, ummaddaa waxeeda, ummaddaa baahan ee dayacan ee adduunyadu ictiraafsanayn, nin kastoo waxeeda meel gaara ku laaba, haddii binaadam wax kaa qaban waayo, Ilaahay baa arkaya. Ilahay wax ka weyna ma jiro. Nin walbaba aakhiradana u turo, dadkaagana inaad aad ugu shaqayso si siman, oo hadday adeeg tahay, hadday talo tahay, waxaa laydiinga baahan yahay adiga iyo golahaaga degaanka iyo shaqaalahaguba inay si siman loo shaqeyo. Waxaa layna baraye 15-kaas lagu akhriyaya waxa waa equity, waa equity, waa sinaan, waa sinaan, waa sinaan. Biniaadankana cadaalad baa deeqda, wax kale oo deeqaya biniaadanka ma jiro. Waxa weeyaan aad iyo baa sida kale idinku mahadnaqaynaa. Waxaad qabateena waan soo arkaynaa insha Allah, aadna tusaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin dhammaantiin.
Kadib markii uu dhammaaday kulankaasi uu la yeeshay wafdigan uu hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland maamulka gobolka Awdal iyo kani degmada Boorama, ayaa waxaa wafdigan uu hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland soo kormeer mashaariicihii ka hirgalay mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose, halkaasi oo xadhigga ka jaray mashaariicdii lasoo gabagabeeyey, sidoo kalena uu dhagax dhigay mashaariico cusub oo laga hirgelin doono degmadani Boorama.
Ahin markii ugu horreysay ee dabagal lagu sameeyo waxqabadka maamul daadejinta ee gobollada dalka iyo degmooyinka dalka ee mashruuca JPLG ee ka socda deegaanada Somaliland. Waxaana barnaamijkan idiin soo gudbinayey aniga oo ah Abubakar Xasan Caafi. Waxaa igala qayb qaatay Cabdisalaan Bashiir Faarax, Saada Maxamed Caqli iyo Maxamed Nuur Bilibili. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doonno barnaamijkani oo kalea, waxaan idinkaga tegaynaa dhegaystayaal sidaa iyo nabadgelyo iyo ismaqal dambe oo wacan.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.